Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho ee idinkaga imanaya. Qodobada maanta idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqon doona macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Chelsea iyo Real Madrid hore usoo leeliyay Jose Mourinho ayaa suuqa wuxuu ka raadinayaa kooxdii markaas uu ku biiri lahaa. Waayihii dambena macalinkan shaqalaha ayuu ku hay qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbi doonaa xidiga weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee Argentina iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, Mauro Icardi, oo lala xirinaya kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Napoli midkood inuu ku biiro. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munichna waxa uu doonayaa weli inuu ciyaartoy dhowra soo iibsaday, maadaama ciyaartoy dhowra kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xilligan ay ka fadhiisteen. Kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaa kulamada saaxiibtinimo ka hor English Premier League bilaabay, inkastoo macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Frank Lampard, guushiisii ugu horreysay uu gaaray. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Ugu horreyntii, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Chelsea, Real Madrid, Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta ee FC Porto hore usoo leeliyay Jose Mourinho ayaa shaqalaan waxay ku haysaa qaaradda Yurub. Waxaana doonayaa kooxdii Manchester United markuu ka tagay kadib uu ku beeri lahaa. Tababarahan ayaa bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay ka tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxa dhowr ayaa lala xirinaya sida Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Labadooda waa doonayaan, inkastoo Newcastle oo milkiilayaal xeer carbeed ay la wareegeen uu ka biyadiiday macalinkan inuu ku biiro. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Real Madrid iyo Chelsea, Jose Mourinho ayaa xiiso u qabay inuu dib ugu soo noqdo kubadda cagta, kaasoo bishii September ee sanadkii lasoo dhaafay laga ceeriyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Real Madrid oo markaasi waqti dheer ku qaatay kubadda cagta, kooxa dhowrna leeliyey, inkastoo horyaalka wadanka Shiinaha kooxo fara badan ay dalab usoo dirsanayaan, Jose Mourinho oo 56 jir ayaa ka fikiraya waayihiisa mustaqbalka macalinimo iyo kooxda uu soo caga dhiga doono. Jose Mourinho oo mid ka mid a macalimiinta ugu fiican ee qaaradda Yurub ayaa rajo wanaagsan ka qaba koox weyn oo magaciisa kor usii qaada inuu ku biiri doono. Waxaa doonaya kooxo waaweyn oo markaasi qaaradda Yurub sida kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo labadoodaba heli karo, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo milkiilayaal cusub ay la wareegeen ay u baahan tahay macalinkan in la keeno, inkastoo macalinkan uu ka biidiiday Newcastle United inuu ku biiro. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi oo kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ka gudoonsana ayaa la sheegay maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu ciyaaryahankan ka tegi karo garoonka San Siro ee kooxda Inter Milan ay ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta Inter Milan, ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara Mauro Icardi iyo xulka qaranka ee waddanka Argentina ayaa u baahan kooxdii uu ka bedeli lahaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo kale Napoli iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus ayaa labadooda u baahan inay lacag fara badan markaasi duldhigaan si ciyaaryahankan ay usoo qaataan. 55 milyan ayaa lagu qiimeeyaa, laakiin kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaan u baahnayn inay kooxaha ee reer Talyaani ee Juventus iyo Napoli ay ka iibiso. Waxayna doonaysaa kooxaha horyaalka waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale horyaalada kale ee qaaradda Yurub ay ka iibiso. Manchester United iyo Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana uga cadcad haddii English Premier League kooxahaas uu kusoo biiri karo. Mauro Icardi, weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Argentina iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayaa gebi ahaanba iskaga tegi doona kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kooxda Inter Milan iyo sidoo kale Mauro Icardi ayaa ka wada hadla mustaqbalka ciyaaryahankan, waxauna ka gudoodsan yahay inuu kusoo laabto garoonka San Siro iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa markii ugu dambeysay go'aan ka gaaray ciyaaryahankan inuu fasax ka yahay garoonka San Siro. Kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Napoli ayaa labadoodaba ku hardamaya si ay u helaan mid ka mid a weeraryahanada ugu fiican ee horyaalka Serie A waddanka Talyaaniga. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Niko Kovac, ayaa doonaya in ciyaartoy dhowr oo kusoo kordhiyo garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, horyaalka waddanka Germany ku guuleysatay dhowr sano, ayaa waxay doonaysaa in ciyaartoyda ee ka taga bedelkooda inay hesho. Arjen Robben iyo Franck Ribery oo ahaa laf-dhabar kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa gebi ahaanba ka taga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, waxayna markaasi doonaysaa laba ciyaaryahan: ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Ousmane Dembele oo Barcelona door muhiim aan ka qaadan, qaab ciyaareed wanaagsan aan kusoo bandhigin, iyo sidoo kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka ee wadanka Germany Leroy Sané ay labadoodaba u baahan tahay in ay suuqa ka soo qaadato. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Niko Kovac, ayaa doonaya inuu ciyaartoy cusub kusoo kordhiyo garoonka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Allianz Arena. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Ousmane Dembele iyo qorshihiisa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Germany Leroy Sané ayaa ah qorshaha ugu wanaagsan ee macalinkan. Macalinkan ayaa lagu dhaliilaa inuu markaasi ciyaartoy waaweyn uu kusoo kordhi karin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich.
Oo sanad ciyaareedkan weysay qaar kamid ah ciyaartoydii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa doonaysa ciyaaraanka 28 jirka ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Trippier ninka lagu magacaabo, oo horyaalka Germany aad looga xiiseynayo. Ugu dambeyntii, ciyaaraanka lagu magacaabo Antoine Griezmann ayaa si rasmi ah ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ciyaaraankan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa isfahan weys kaasoo kala dhex galay waqti dheer kadib. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ogolaatay lacagta 120-ka milyan ee Antoine Griezmann uu ku imaan karo garoonka Camp Nou ee Barcelona ay ku ciyaarto. Ciyaaraanka weerarka Faransiiska uga ciyaara ayaa markaasi lagu soo bandhigi doonaa isla toddobaadkan gudahooda garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarto ee Camp Nou Stadium. Ciyaaraanka lagu magacaabo Frank Lampard oo macalin u ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxa uu markaasi ugu horeynba gaaray guushiisii ugu horreysay kulamada ugu horeeya ee ka horreeya horyaalka waddanka Ingiriiska. Frank Lampard ayaa ka hortegay kooxda kubadda cagta ee St Teres ee horyaalka markaasi waddanka Ireland ka ciyaarta. Ciyaartan waxay kusoo gabagabowday 4-0 ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea kulankii ugu horreeyay oo Lampard oo hogaamiyey ciyaarta 1-1 ayay kusoo gabagabowday, laakiin guushii ugu horreeyay 4-0 ayay gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Frank Lampard ayaa ku faraxsan. Olivier Giroud oo ciyaarta qaybtii dambe soo galay ayaa laba gool markaasi dhaliyay oo laba mar oo isku xigta shabaqa gaaray. Weeraryahanka xulka qaranka ee waddanka Faransiiska Anthony, ninka lagu magacaabo Olivier Giroud, ayaa kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee xilligan goolasha faraha badan ay ka sugayaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Manchester Unitedna guul weyn ayay gaartay. Kooxda kubadda cagta ee Britain Hearts ee waddanka Switzerland ayay la ciyaartay, ciyaartoodana 2-0 ayay kusoo gabagaboobay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dhamaadka ciyaarta u sheegay ciyaartoyda dhowr ah inay markaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay sii joogi doonaan. Ninka lagu magacaabo Paul Pogba oo qadka dhexe uga ciyaaraya la xiriirinaya Real Madrid, inkastoo iska diiday inuu ka hadlo mustaqbalkiisa iyo wax walba oo ku saabsan in Manchester uu ka tagay inuu sii joogayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan. Aniga Maxamed Daare idila socodsiinayay, Jidmaani dhanka kaamirada ayuu gacan iga siinayay. Nabadgelyo.
Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo.